Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda iyo shacabka Tanzaniya uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen in aan lagu xadgudbi karin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiska baalmarsan madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay Itoobiya shaacisay 1dii Janaayo 2024 uu noqday mid dhaliyey falcelin dhinacyo badan. Waxa uu sheegay in ay dunidu aqbalayn tallaabooyin ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah ee kala xadaynta dalalka, islamarkaana ku xusan axdiyada ay ku dhisan yihiin ururada iyo hay-adaha caalamka ah ee xubnaha laga wada yahay.
Marwe madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo adiga iyo dowladda iyo shacabka dalkaaga taageerada joogtada ah ay u muujiyeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib isku daygii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay 1dii Janaayo 2024 heshiiska sharci darrada ah kula saxiixatay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Somaliland. Go-aankiinan taariikhiga ah waxa uu caddayn u yahay sida Tansaaniya ay uga go-an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah.
Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay heshiis beenaadka ay la galeen gobollada waqooyi Somaliland, waxaana si cad uga hor yimid dowlado, ururo caalami ah, hay-ado kala duwan oo dhammaantood ka digay xiisadda ka dhalan karta tallaabooyinka sharci darrada ah ee xukuumadda Addis Ababa ay qaadayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.